Kastoo muumin looga baahan yahay. Wax badan waan safarnaa, meelo badan waan soconaa, qurux badan waan aragnaa, laakiin waxaan ku aragnaa isha raaxada, kuma fiirina isha basiirada iyo cibrada iyo tusaalaha oo Ilaahay subxaana wa tacala uu naga doonayo. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaat liuli lalbaab. Haddaba waqfada waxaa loo baahan yahay qof kastoo mu'mina in kownkan uu ku tadabburo oo uu ku ta'amulo si uu u gaaro, uu u fahmo cadamada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqfadii labaad waxay ku saabsaneed cilmiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ballaaran. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xariggaa dhuunta kugu yaal Rabbi uu kaaga dhow yahay subxaanah. Waxa naftaada ay kugu sheekaynayso dhan wula socdaa. Waaclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh waaclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Haddaba markaad ogaatid Rabbilciza dhaqdhaqaaqa qalbigaada iyo wax allaala waxaad ku fakiraysoo dhan iyo wax kasto tafaasiisheeda inuu og yahay, waxaa kuu soo baxaya laba macno. Macnaha koowaad alkhawf, ka cabsi, iyo alrajaa, in aad ku weynaatid rajada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waayo labaduba wuu og yahay. Hamigaa hadduu xumaan yahayna inaad ka cabsatid Rabbilciza wax xumaan oo uu arkayo inaad ku dhaqaaqdid. Hamigaa ku haysta hadduu yahay murug iyo tiraanyo iyo humuum iyo duyuun iyo waxyaalo kalena, Ilaahay subxaana wa tacaala uu daalacanaya, uu og yahay. Asaga ayaa marka dhibka kaa qaadi karo, dheefna ku siin karo. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Labaduba marka in Allah subxaana wa tacaala aan uga cabsano ayaa loo baahan yahay. Qur'aanka wuxuuna barayaa mar kasta oo la fududeeyo asbaabta iyo wasaa'isha lagu gaari karo macsiyada in imtixaan gaar ay tahay oo qofkii ku dhacana cadaab weyn uu sugan yahay. Tusaalo, qofka muxrimka oo xajka ama cumrada u xarmanayo looma oggolo ugaarsiga, waa laga xaaraam. Waxaa lagu imtixaanay daa'ifo mu'miniina in loo soo dhoweeyo ugaartii la raadin jiray oo la eersan jiray in gacmahooda ayba ku qaban karaan. Layabluwannakum Allahu bishayin min asayd tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Sabab liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb, si ay u kala caddaadaan si dhab dadkii Ilaahay uga cabsanaya hayb oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneynayo iyo dadka kale. Aayaddaa uga tusaale qaado wasaa'isha maanta gacmaheena ku jirto oo soo dhoweynaysa asbaabta macaasida oo dhan, in layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi ay tahay, liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghaybna ay ku jirto. Markaasaa waxaa lagu dhameeyey faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Keligaa ma tihid markii mugdi aad ku jirtid, marka dadka aysan kuu jeedin, marka taleefonka waxaad doonto aad ka daawanaysid, keligaa ma tihid, bal huwa macakum aynamaa kuntum. Waxaa marka loo baahan yahay qofka mu'minka in arrintaa oo ah inuu ogaado Rabbigii inuu daalacanayo oo cilmigiisana wax kasta ayna ka qarsoomaynin, inay ku dhaliso Alla ka cabsi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado asagoo xaaraantaa daawanayo. Wuxuu Rabbi awoodaa indhaha inuu tiro, dhagaha inuu beelo, dhulka in lala gooyo, wuxuu doona in laga sameeyo. Laakiin raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo dulqaadkiisa ayaa waqti lagu siiyey saad u soo laabatid. Waqfada ugu dambayso ama ka horaysa waxay ahayd wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Cid naga mida oo jecel geerida ama xataa in laga sheekeeye ma jiro. Ma arkaysid dad intay fadhiistaan odhanaya aan ka wada hadalno geerida, bal xataa qofka inuu ku fakira xataa ma doonin. Laakiin Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi akiruu min dikri hadihi ladaat. Maaha keliya ku fakira, badiya, ku sheekaysta, nafta ugu sheekeeya, ilan waa run, waad dhimanaysaa. Xaqiiqada marka haddaad og tahay oo weliba aad arkaysid maalin kasto, maxay tahay qalbiga la eg qaswada iyo angega inta uu ka gaaray inuu waxaasoo dhan uuna ku cibro qaadanayn ilaa qabriga inuu galo asagana. War jidkan waa lagaaga horeeyey, maalin kastaad aragtaa, fursaddan lagu siiyey ka faa'iidayso. Waa maalmo kooban, wakhtigaada ha ku dhuminin wax beri aad ka shanlaynaysid. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Intaad socotid jidka, intaad shaqadaada ku jirtid, intaad wax sugaysid, carabkan ka shaqaysii. Wakhtigan imaa laka wa ima calayk, wakhtiga wuu kugu socdaa, meel laguu soo jirana ma ogid. Waxaa marka la habboon la gudbo qof kastoo muslina in nafta ugu sheekeeyo limaa bacda almowt, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba u weydiisto inuu khayrka ku caawiyo, u waafajiyo. Ilan wax kasta oo naloo sheegayo Haddii Ilaahay uuna nagu caawinin, weligeen ma gaarayno. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadada waxay ku imaanaysaa isticaana. Waqfadii ugu dambaysay, man khashya araxmaana bilghaybi wa jaءa biqalbin muniib udkhuluuha bisalaam. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka hadlay sifaadka dadka jannada galayo. Waxaa ugu weyn inay Ilaahay ula imaanayaan qalbi towbad badan, qalbi saliima oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay. Haddaba sifaadka qalbigaa saliimka waxaa ka mid ah, oo salaamadu macnaheedu ay tahay, qalbigaada inuu Daahir yahay. Waxaan aad ugu dadaalnaa jirka inaan qurxino ama xataa cibaadaadka inaan isku daahirino, laakiin wax badan kuma dadaalna qalbiga inaan daahirino. Waxaa jira wax la dhaho tahaaratu alqalb. Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin, ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum. Dad waxaa jira Ilaahay uunan u qorinba quluubtooda Daahir inay noqdaan. Waana macnaha ugu weyn, waana shayga ugu muhiimsan, waana xibinta Ilaahay keligeed uu daalacanayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Haddaba qalbiga waa in macaasida Daahir uu ka yahay, waa in xumaanta iyo jaceylkeeda Daahir uu ka yahay, waa in shirkiga bijamiici anwaacihi iyo riyaha iyo istutuska iyo Ilaahay khayrkiisa oo lagu tacalluqo ama wax laga dalbo, waxaasoo dhan inuu Daahir ka yahay. Waa in qalbigaada Daahir uu u yahay muslimiintoo dhan, waasac uu u yahay qof kastoo walaalkaa, cid aadan xasdaynin, aadan dulminaynin, aadan qashaynin, baqi iyo cudwaan waxba aysan kugu jirin. Waad ogtihiin saxaabigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu ku yidhi, waxaa idiin soo gelaya nin ahluljanna. Ninkaa markii la raacay, cibaado badan laguma arag, sown iyo salaad dad uga duwan yahay laguma arag, laakiin wuxuu yidhi, ma seexdi habeen anigoo qalbigayga qof muslim wax ugu jiro. Taa weytana looga baahan yahay quluubta inay Daahir noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Goormay laakiin quluubta Daahir noqonaysa? Aakhira haddii ay u shaqaysanayso. Laakiin inta adduunyada quluubta ay ku tacalluqsan tahay, weligeed Daahir ma noqonayso. Waayo ganacsigiiyaa lagula munaafaseynaya, waa lagu dulminayaa, adigaa wax dulminayo, dhibaato badanaa dhacayso. Haddii qalbigaada Ilaahay aakhiro uu ku xihan yahay, waxaan o dhan kor aday ugu kacaysa. Haddii kaleeto qalbigaada Daahir ma noqonayo, dadkii ayaad ku mashquulaysaa. Waxaa marka muhim, walaalayaal, in Allah subxaana wa tacaala aan weydiisano quluubta inuu noo daahiriyo, acmaashan uu noo suugo, acmaashan Ilahi subxana wa tacaala khayrka uuna waafajiyo, in uu nagu caawiyo asaga subxaana wa tacaala inaan u shaqaysano aakhira. Man kana yuriidu xarha aakhirati nazid lahu fi xarfi, waman kana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wma lahu fi alaakhirati min nasiib. Aqulu ma samictum wbillahi towfiiq.